Kulan weyne ay soo qabanqaabiyeen ardayda baratay cilmiga cuntada iyo nafaqada ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka dhacay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa lagaga hadlayay dhibaatooyinka ardaydani ka haysta dhinaca shaqada xilliga ay soo qalinjabiyaan iyo ka faa'iidaysi la'aanta bulshada cilmiga ay ku takhasuseen. Cabdiraxmaan Cali Qaabil oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga cuntada iyo nafaqada, ahna qabanqaabiyaha shirkan, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ardaydani ka haysata dhinaca shaqaalaynta.
Sanad kasta waxay soo baxaysay dhalinyaro tiradaa leeg oo 200, 300, 150, marba tiro badan ay ka soo baxaysay. Haddaba intaas laga soo bilaabo maalinkaa ilaa maanta sanadka aan joogno oo weli waxbarashada food science and nutrition sii wadaan, ardayda ka soo baxaysa tiro ma laha. Ardaydii u horreysay laga soo bilaabo qalinjabisay ilaa ardayga maanta qalinjabinaya sanadka 2013da dhammaynaya jaamacadaha dalka waaxda food science and nutrition, waxaanu caddaynaynaa inayna meel lahayn, inayna hoy lahayn, inayna gabaad lahayn. Waxaa kaloo jirta in fashil badan ku yimiday barnaamijkii PSNP 4. Waxaanu qabnaa haddaan nahay dhalinta baratay food science and nutrition in kaalinteedii meeshaas laga waayey oo waaxda foodka dhan TA-yadu ay account iyo HR iyo dad kale yihiin. Waxaa kaloo jirtay in aanu awood u yeelan weyno inaan madaxda la kulanno marka hadday wasiirada, hadday yihiin ku-xigeenadooda, oy caqabad nagu noqotay inaan la kulanno, annagoo og inaanu wadno arrin baahi ballaadhan loo qabo. Baahideeda waxaan u daynayaa in xubnaha jaamacadda Jijiga ka socda ay noo soo jeediyaan baahida loo qabo food science and nutrition ama culumta nafaqada iyo cuntada.
Axmed Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay faa'iidada cilmigan uu leeyahay bulshadeenna, sidoo kalena waxa uu xusay in xanuunada ugu badan ee maanta adduunka ka jira ay la xidhiidhaan nafaqa la'aanta.
Waxaan rabaa wax yar inaan idiin iftiimiyo muhiimadda ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, ay bulshadeenna u leeyihiin dadkan soo bartay cilmigan cuntada iyo nafaqada. Waxaan ognahay marka la fiiriyo adduunka si guud, generally adduunka hadda xanuunada ugu badan ee adduunka hadda ugu badani waa xanuunada nafaqada la xidhiidha weeye, sida macaanka, dhiigkarka, kansarka, subagowga, xanuunadaas oo la xidhiidha nafaqada. Dadkan waa dadkii bartay, maxaan ku dhahay, culuntaa bartay. Dadkeennu inaynan cunin cuntooyinkii organiga ahaa ee inta badan dalkeenna ka baxayay. Dadkani waa dadkii bartay inay ku baraarujiyaan bulshadeenna faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinkan, maxaan ku dhahay, khudaarta, ama khudaar ha ama midhaha ha ahaadaan ama maxaan ku hadhuudh ha ahaadaan, cuntooyinkeenni dhaqanka, cuntooyinkeenna dalka ka baxa waa dadkii ku baraarujin lahaa. Nafaqadarrida aad bay usii badanaysaa, food insecurity aad buu usii badanayaa, dadkeennii beerihii ma beeranayaan, cuntooyinkoodii dalka ka baxay ee caafimaadka u fiicnaa ma cunayaan, waay kuma baraarugsana. Xuduuddii marka ku baraarujin lahayd ee maxaan ku dhahay dadka caafimaad u horseedi lahayd, nafaqadarradii inay yaraato keeni lahayd, food insecurity inuu yaraado keeni lahaa, waa dadkan cilmigan bartay weeyaan. Marka dowladda iyo hay'adahaba waxaan u soo jeedinhaynaa, aan ka codsanaynaa inay hirgeliyaan boolisiga dalka.
Daar Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Dhalinyartii food science nutritionka 2007kii bilowday baan ahay, qalin jabisay. Ilaa iminkana dee waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa qaabkii looga faa'iideysan lahaa food science nutritionka, inkastoo hadda uun hawshiisi la wadwado, laakiin ilaa xilligaas ilaa intaas departmentgaas food science nutritionka shaqa la'aan baan ku ahaa. Wax shaqo aan ku hayo ma jirto. Way jiraan secondary degreegii kale oon ku shaqeeyo way jirtaa, laakiin hadda food science nutritionka kuma shaqeeyo, wuu iska yaallaa. Taasna waxaa keenaysaa policygii ayaan weli la hirgelinin ee la qaatay ahaa in ardayda la shaqaaleysiiyo. Policygaasna structurekiisa weli deegaanada ma soo gaadhin, inkastoo hadda aan maqlayno inay la bilaabay oo structurekiisa la diyaararhayo. Haddana waxaan rajeynaynaa inay dowladda aan ka codsanaynaa dhalinyaro intaa dhan oo food science nutrition oo ah nafaqada cuntada iyo daryeelka dadka ay tahay in haddii Alla idmo aan kaalintayada ugu muhiimsanaa aan ka qaadan doono haddii Rabbi idmo.
Marka hore magacaygu waa Hoodo Maxamed, departmentkayga waa food science and nutrition. Kolley muhiimadda maanta kulankan aan laga hadlayo waa shaqada baahsan, shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta bulshadeenna, siiba gaar ahaan waa departmentkan food science and nutrition, maadaama dadka u badan Ayna fahansaneen cilmigu leeyahay nafaqa daradan. Deegaankeena san u ognahay, nafaqa darro aada u baahsan baa ka jirta iyo cunto la'aan ha noqoto. Haddana dhalintii soo baxday qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ma jirto.
Waxaan xukuumadda baaq u dirayaa policygan heer federaal laga soo dhaadhiciyey ee ah structurada in lagu daro xafiisyada horumarinta ee ilaa hadda taagan in la hirgelinin. Deegaamada kale way ka hirgeleen, waa laga dhaqaajiyey, laakiin deegaankeena waa weli. Taasna moraaliyan ahaan annaga wayna taabanaysaa, jiilka dambe ee soo baran doona culumtana way taabanaysaa, oo waayo mabda iyo hadaf uu bartay ardaygii soo baranayay malaha markuu waayo boosku ku shaqeeyo. So waxaan markaa mar koobaad iyo mar labaadba codsanaynaa in structureka si dhaqso ah, maxaa la yidhahdaa, loo hirgeliyo loona dhaqaajiyo.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.